Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaan baa nabad wartay ee nolol qiimo leh. Waa waye arag u jooga tan maanta iyo tii shalay. Waa isla Daahir Socdaal oo idin leeyahay nabad wartay ee nolol qiimo leh. Mar kaleeto waxaan doonayaa caawa inaan idhaahdo afar qodob oo lagama maarmaan ah oo aad markhaatigeedii tihiin, balse wax ka qabad u baahan. Waa caawa iyo qubanahaygii ama jawaabahaygii aan ka bixinayay wiigagan wixii dhacayay, haba ugu badnaadeen wiigan. Waxaan soo qaadanaya marka hore Sacdiyo iyo soo celinteedii Puntland, ciidankii lagu gumaaday kuliyaddii Jaalle Siyaad, musuq maasuqa waxaa lagu sheegay ee ah magaca musuq maasuqu, shaksiga musuq maasuqa samaynayaahi ee leh musuq maasuq baan la dirirayaa, macnaheeda iyo waxa ay maanta tahay. Qodobka afraad oo aan soo qaadanayaa waa haddii ay ii gaadho waqtiga uu igu simay 18 daqiiqadood Somaliland, haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Qodobkayga koowaad waxaan ku soo qaadanayaa Sacdiyo. Sacdiyo aadistii ay Puntland aaday iyo ka soo celinteeda ay ku sheegtay in Deni oo shaksiga uu soo celiyey, iyaduna ay tahay shaksi Sacdiye la yidhaahdo, labaduba saameyntooda leh wixii waxa ay ku kala habboon yihiin ama ay saxda ku yihiin, waxa ay saxda ku yihiin. Sacdiyo waa shaydaamad shaydaamo u socotay. Danina waa shaydaan shaydaamadda iska celiyey, dib iskaga celiyey. Waa laba shaydaan oo is-sharaystay. Shariif iyo Sheekh Puntlandna ma joogin, Muqdishona kama dhoof, kama tegin. Marka waa laba shaydaan oo shartoodii isku qabtay oo is-sharaystay. Sidaa darteed war waxba yaysan waqti idinka lumin. Sacdiyo waxaa leeyahay, Sacdiyoy, waxaad tiri Deniyow ilaa goormaad Puntland iga celin doontaa? Inta aad gun tahay buu kaa celin doonaa. Waa maxay gunnimadu? Maaha carab saalaxnimada. Gunnimadu waa inta aad dhaqanka gunta leedahay, waa inta caruurta Soomaaliyeed iyo mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamkaba adiga iyo inta aad difaacdo oo Xasan Vijay Kumaar ka mid yahay, adiga iyo Aadan Waldaadac, Aadan Madoobe iyo ma Abshirayste Abshirow midka la leeyahay, inta aad shaydaanka iyo masuq maasuqa iyo dhibaatada aad taageeraysaan, aad wadaan, aad dadka u majaqabanaysaan, aad baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed u shaqayn lahaa hortaagantihiin, inta aad ummadda Soomaaliyeed cunaha haysiin idinka oo ku iibsanaya wax yaroon macno lahayn oo aan nacnac la qiimo lahayn oo tambooni iyo haddii maxaad liqdaa iyo hadda kolley tambooni uma baahnidiine, adiga iyo Khadiijadeeniya iyo noocyadiinu iyo Aadan Madoobe iyo Abshirow, intaad ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku haysaan, dhibtu way ku haysanaysaa. Ilaahay adamkiisa saad uga baxaysaa. Xaggana inan gumeed baa ku joogaya, adiguna inan gumeedad baa tahay. Sidaa darteed waxaad gun ahaanaysaa inta aad gunnimo ku dhaqmayso ee aadan dhaqanka lahayn, ee aadan diinta lahayn, ee aadan wadaniyadda lahayn, ee afku intaa ku dheeryahay, waxaad ku cuntay waxaad ku liqdana uu yahay halbeegaaga, higsigaaga, himiladaada iyo ujeedkaaga. Intaasaad gun ahaanaysaa, intaasuu kaa celinayaa. Intaad shaydaan tahayna dadkuna shaydaan bay noqonayaan. Kaleeto shaydaan umad hortaagnaanaysaa ilaa aad shaydaannimada ka baxdo oo aad shariifad noqoto oo aad shaydaan la dirirto, gun baad ahaanaysaa. Intaasuuna kaa celinaya, meel walbana lagaa celinaya. Shaydaamadana waa la iska celiyaa. Shaydaan shaydaan iska celiya. Intaasaan uga gudbaya. Waxaad dhib u leedahay dalka Soomaaliyeed, cid waliba way ogtahay, dowladnimada Soomaaliyeed cid way ogtahay. Waxaad maanta taageeraysaa waa musuq maasuq, masuq maasuqiistaa taageeraysaa, meesha u fadhisaa, weligaa u daadalaysay adoo qaawan aad meelaha u taagnayd. Dhibaato aan adiga iyo kuwa kula midka ahayn ummadda Soomaaliyeed ma haysto. Danina waa ka mid laba sharood Oo kala coodibilaysatay baa tihiin. Ilaahay shartiina ummaddan ha ka dulqaado. Shartiina weliba saasoo dumar u tahay, waxaan leeyahay iimaanka Allah ku geliyo. Intaad sidaa tahay, inta aad musuq maasuq u helinayso, inta aad haddii la kura dalgad, badgad, diingad, dumargad, dallay daba dhilifa aad qayb ka tahay oo weliba baarlamaanka u fadhiso oo ummadda Soomaaliyeed hor taagan tahay, ka hor taagantahay oo isu kaashateen sidii aad u dhici lahaydeen, adigoo anoo og weliba wax badan inaysan kaa soo gaarayn oo dhuuntaas kansar Allah idinkaga wada riday, aad sidaas aad tihiin. Puntlandna saasay ahaanaysaa, Muqdishoad ka ceyrinaysaa, Muqdishadaad iska joog, isaguna Puntland buu kaa celinaya. Sidaa unbaa dee layskugu dheganaanaya. Dowladnimadii baad hor taagan tahay, hor taagantihiin adiga iyo kuwaan sheegay. Waa Xasan Fijay Kumar, waa adiga, waa Mahad Salaad, waa haddii Ilaahay kuu roon yahay Aadan Madoobe, waa Abshirow ma Abshirayste, waa inkaarta dalkanaa tihiin, inkaar Allah idinku riday ummaddan ka taga. Intaasaad gun ahaanaysa, intaan gunnahay baad gun ahaanaysaa. Idinkaana dadka iyo dalkaba gubay, adiguna gabar baaba tahay oo ceebba ku dheer. Intaasaan leeyahay. Intaana waxaan kaaga tegayaa wiil aad walaala tihiin oo sharaf leh oo Maraykanka jooga beri igala ka hadlay. Intaasaan kaaga tegayaa labadayda, laakiin ha caban. Intaad shar tahay, sharu maxay tahay hadhihin, shar ha ka caban, because adaa shar ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed ku ah iyo dowladnimada Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliyeed. Intaasaan uga tegaya. Ciidamadii shala lagu gumaaday xeradii Jaalasiyaad ee beesha u badnayd halka beele Biyomaal, waxaan ka leeyahay inay ku talagal ahayd. Cidna waxba ka weydiin mayno, laakiin su'aal, laba su'aalood. Shalay maxaan idinku iri? Yaase iiga horreeyey in ciidamadii Xasan Cali Khayre dhisay meesha in laga saaro ay higsiga iyo himilada dagaag qaran ee maanta mooryaanta meesha joogto ujeedkooda u intaaya, dowladnimadana sidaa u yaqaanaan. Faca iska dhici baan ku bilaabay wayo dowladnimadu bay geeyeen, dowladnimadii iyo isbaaro nin ka dilo iyo maxay qafaalasho jagada ka qafaalo iyo maxay iyo magafanimo, sida magafihii inay dowladnimada ka dhigaan, waayo aqoontooda inta ah, himiladooda intaasa, higsigooda intaasa, kartidooda intaasa, maamulna shuqul kuma laha. Hal waxaan soo qaato, war ma xasuusataan maalintii Xasan Sheekh la caleema saarayay ee madaxda adduunka iskugu timi? Caleemasaarkaasi siduu u yiilay? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyay, war halkaa ka qoosta horta maamul dowladeed siday u dhaqaan. Maamul dowladeed maalintii Xasan Sheekh la caleema saarayay qaabkii ay u dhaqmayeen iyo sida meeshaas u tiilay iyo caydii iyo ceebtii adduunka naga raacday, bal horta dib ugu ceshadee, dib u eegta caleemasaarkii Xasan Sheekh. Intaad YouTube-ka ku qortid dib u eeg horta, dhamayso bilow ila dhamaad. Waa qodob. War nimanku waa nimankii inta meel isku yimaad telefoonka ka xadayay Qadiijadeediye, waa dadkii telefoonada kala xadayay. Waxa dhami waa ku dhacdadii dadkii dharka ku iibin jiray, dadkii caseeyayaasha ahaa, mooryaantii kala dilinaysay haddii lay kuu roon yahay isbaarooyinka, qafaalatadii, haddii lay ku roon yahay magafayaashii ku nasiibso. Wuxuu waa sidaas kufsade, bililiqayste, haddii guri u dhace ku dhacda dharka u iibiye, astaahil, joker, tuug, qarajeexjeex, caseey, waa waxaas wax meesha gooye, sariir xambaar, huluqhuluq, nico, waa waxaas wax meesha idiin joogaan. Iyo mid aabihii tuugsan jirayo gaajo ka cararaya sida Xasan Sheekho curyaankii aad weydeen afaridoodka oo la jiray uu dhalayo gaajo ka carar ay ku jirto. Ka soo maxaad iskaga dhigtaan dad aan wax fahmayn? War imisaan idinla hadlaya, dadku waa dadkaas. Horta waxa laga filan karaa huna waa intaas aan idiin sheegay ayagu oo weliba indhaha aad saarteen. Ciidamada gumaadkoodu uma baahna in aan sii jeexjeexo, uma baahna inaan dib uga faalloodo. Horaan idinkugu sheegay, waan idinkaga hor dhacay, waayo nin weyn oo humaaga u muuqda waxa ku jira daruurtaas arki karaan, fahmi karaan. Ciidankan waxaa ku socda gumaad Imaaraadka ka dambeeya, waxaana u adeegayaa haddii lay ku ron yahay maliibaanayaashan Xasan Vijay Kumaar iyo Mahad Salaad iyo intii nacas ahayd buu soo adeegsaday. Dalna gacanteena kuma jiro, dadkeenuna waa layn ee ciidanow ka baxsada. Waanageeda hal hal baan idinkugu soo qaaday, inta dagaal baan idinkugu soo qaaday, xeryihii ciidamadii loo xereeyey cadowgu soo weeraray Al-Shabaab baan idiin sheegay, inta ku dhimatay baan idiin sheegay, hubkii nagala qaatay baan idiin sheegay. Maanta Shabaab say u hubaysan tahay, wallaahi baanay 10 sano soo socota hub u baahnay.
Hubkiiba iyagoo ku wareegay, waa loo xereeyey. Su-aal kale haddana marka, magaalada Muqdisho waxaad maqasheen, magaalada Muqdisho waxaad maqasheen waa ammaan. Su-aal marka, Shabaab Muqdisho ma joogtaa mise ma joogto? Way joogtaa. Hoobiyaal ma lala dhacayay? Haa. Qaraxyadii ma ka yaraadeen? Haa. Ramadaanka aan soo dhaafnay ammaan ma ahayd? Haa. Laakiin hoobiyaal baa dhacayay. Su-aal marka, Shabaab ma inta Xamar lagula diriray baa laga saaray? Ciidamada yimida koofiya castay 6 bilood bay qabaan, 6 bilood oo tababara. Kuwii hore u joogayna sanad bay qabeen oo Turkiga lagu soo tababaray. Turkiga iyo yaa aqoon badan Uganda? Idinkaan idin weydiinaya, 6 bilood iyo sanad tababarkooda keebaa fadhiyo tababar fadhiya ah? Xaggaa iga dhigayada. Dagaalkii Shabaab lagu qaadayey xagguu ku dambeeyey? Waa su-aal kale oo aan nacas iyo nin ragooba fahmi karaan, xataa nacaskaa fahmi karaan. Goormaa ugu dambaysay? Xagguu ku istaagay? Wabxa ma ka dambeeyey dagaal Shabaab lagu qaadaa? Ma ka dambeeyey oo ciidankeenu qaadaan baa idin sheegaya. Ruun Midgood maalintii lagu qaaday Ruun Midgood, haddii Ilaahay kuu reeya lama rabo meesha la yidhaahdo Budbud, maalintii aad ogeydeena Odow waa nooga soo cararay. Warma dagaal baa ka dambeeyey? Imise bilood buu taagan yahay? Aaway Shabaab la dirirku? Shabaab oo la diriraa Xasan Sheekh, Shabaab oo la dirira. Waxaan jarayska ee nacasnimada intaad xagga iga laclacan, nacasnimada, liitanimada xagga iga dhig. Markhaati wax leh baan doonaya. War ma dagaal Shabaab baa socdaa? War ciidankeenni aaway? Ciidankeenni xeryaa inta loo geliyay cadowgii bay ku gumaadeen. Heshiis baana yahay magaalada Muqdisho. Mahad Karate iyo ninka la yidhahdo Xasan Vijay Kumaar oo wakiil ka yahay ninka la yidhahdo Mahad Salaad, ninkii labada marduufo jaadka la cararayay, Cali Kamiin iyo laba dhagax, kiibaa nabad sugid lagaga dhigay. Muxuu awoodaa Mahad Karate inuu heshiis la galo oo yidhaha lacagtaada la qaado, waxna ha naga dilin, ayaantaan aan isfooqarino, aan nabadaankeena aan idhahdo? Laakiin su-aasheena waxay tahay, war magaalada Muqdisho ma dagaal baa inta ka dhacay Shabaab looga adkaado? Dagaal ka dhacay magaalada Muqdisho miyaad maqasheen? Anigu ma maqal. Ninkii maqlay isagaa maqlay, isagaa maqlay. Sidii bay u joogaan. Waa heshiis, waa heshiis. Waxaan qaata, waxaanan qaadanaynaa. Yaan haddana dadka maxaa loo laynayaa? Maxay u ridayaan? Maxaa lahaa sheeg bahalka, maxaa lahaa, hoobiyaasha? Wardee waa heshiis, intaasaad ku ridi kartiin maanta, intaas qaata, inta kaletana si aan u niraado Xamaran ammaan ka dhignay. Xamar hadday ammaan tahay ha laga qaado. Haddii lay ku royo baasha la yidhahdo jackpointiyada meel walba yaalla ee dadku aysan mari karin, ha laga qaado, hana la tuso Shabaab oo lagula diriro oo la dabar gooyo. Xagga iga dhiga iyadana. Ciidamadii shalay, ciidamadii shalay horta waa dhowr iyo konton waxa ku dhintay. Inta loo rigeeyey oo la rigeeyey ciidanka baa ninka la soo geliyey. Saddex checkpointi buu soo dhaafay, dhexdaa laga soo geliyey. Biyomaalna awal baa nacayb meesha u yeelay. Doqontu waxay neceb tahay ehelada, oo anigu waataan lahaa cad ninay wadaagaan, cad ninay wadaagaan ayaan ciid ka bixi hayne, bal waxaan colaadana ka tegin, cadowna kaa weecin. Waa col, waa cadaawad, waa nacayb, waa nacasnimo, waa liitaannimo. Waxa kuwaan galayo waa dad xunkeenii wey. Dad xunkii baynu gacanta u gallay, ma diidi karna markaa dad xun. Halkaa intaa iyadana iiga soo gabagabay. Ciidamada waa lagu talagalay, faahfaahin igama baahna. Kuwa horaan idiin sheegay, kuwii bay qayb ka yihiin. Ninkii sii joogi doonow adiga iyo yaalkaa 250 bishaan qaado, bisha dambena ha lagu dilo haddaad qaadanayso. Anigu horaan kuugu digay, maalin walba kuu digi maayo. Askari walba waxaan leeyahay, war nafta Ilaahay baa ku geliya ee ama kuwaan iska dhici, kuwaana cadow ee kuwaan iska dhici, kuwaasu waa cadow kale. Laba cadow waad ku dhex jirtaay, mid ku jaar oo weliba kanaa u daran midkaan musuq maasuqa. Musuq maasuqa aan usoo noqdo. Musuq maasuq haddii la yiraa musuq maasuq waa jiraa, waa sax wey. Meelo badan buu ka jiray, kana jiri doona. Xilligii ugu fiicnaado Xasan Cali Kheyre Farmaajo joogay baa musuq maasuqu jiray. Xilligii Farmaajo tegayuu jiray oo 100 iyadoo deyntii la iska cafiye la ogyahay. Xasan Cali Kheyre markii uu lahaa war iga wareejiya xilka aan wareejiya, waa tii Farmaajo iyo diideen inuu sheego intii meesha uu uga tegay, inta soo socota, inta maqan iman maysid, waa tii la yidhi. Musuq maasuq waa lagu qarinayay. Waxay lamid tahay wasaaraddii maaliyadda ee maalin dhoweyd systemkii oo dhan la joojiyey, la damiyey, labadii nin ee uu Cilmi ka eriyay shaqada nimankii, dabeetana la yidhi gacantaad ku eriday, Gacantaad shaqada uga joojisay ugu fur. Waa nacase oo isaguna ugu furay. Dabeetana isagii shaqadii xaggaa shaqadii shaqaalaha iyo meelahaas rayidka ah orod nin habar yoonaysaa meesha la keenay. Ka soo gud musuq maasuq. Xasan Sheekh inuu la diriro way fiicnaan lahayd, laakiin gacan daahiraha gacan ma ahan, ma ahan gacan daahirahaa wax daahiraysa ma dhahayo, waa mid dadku wada og yahay. Laakiin su'aal, haddii la yidhaahdo tuugnimadu, tuuganimadu waa tuuga joojin, ka warran adigu? Tuuganimadu waa tuuga joojin, xatooyadu waa xatooyo joojin. Haddii alle idinkeeda haddii la yidhaahdo musuq maasuqu sidiisaba musuq maasuq waxa la yidhahdo waa musuq maasuq joojin, haddii la yidhahdo ka warrama, ma saa ku macnayn karnaa? Sidaas ma u qeexi karnaa? Xasan Sheekh hadduu samaynayo musuq maasuq, waxaan uu samaynayo iyo wiilashan lasoo qafaalanayo ee shaqada laga soo shaqadooda laga eryanayo ee laga dilanayo ayaa musuq maasuq ah. Markaa musuq maasuq haddaan dhahno musuq maasuqu waa musuq maasuq joojin, taa baa dee lagu macnayn karaa. Waa run oo Xasan Sheekh musuq maasuq waa la dirirayaa oo waa musuq maasuqii musuq maasuqa la diriraya. Marka wuxuu leeyahayo oo musuq maasuqiisiibaa musuq maasuq joojinaya. Macnaheedu maxay tahay? Musuq maasuq waa hal ee laba maaha. Isagiibaa musuq maasuqaya dadkii Soomaaliyeed oo shaqooyinka ka boobaya oo xabsi geynaya weliba oo dulmaya. Isagaan afkiisa ka haynaa maxay? Gabartay aan qoraya, inaabtiyay aan qoraya, idinkuna qora. Afkiisa ma ka hayseen? Wasiirkiisii muxuu yidhi? Shaqada iyo shaqaalaha inta anigu 10 kaalin maahe, 10 kale intaan kariyo 10 kale keenaya, ma yiri mase ma dhihi? War ma yiri mase ma dhihi? Musuq maasuq miyaanay ahayn? Musuq maasuq baa leh. Waxaa anigoo musuq maasuqaygu waa musuq maasuq la diriris, musuq maasuqaygu waa musuq maasuq la diris buu yidhi. Diriris yacni wixii waa musuq maasuqiibuu wadaa, dadkiibuu musuq maasuqayaa. Marka musuq maasuq waa hal, waana asaga, dadkana wuu dulmayaa. Wuxoodii muxuu uga jeedaa? Geyso kuwa aan waxaad xadaro la arag adigu geyso. Waa dulmi iyo musuq maasuq. Musuq maasuq waa iska dulmaya. Horta waa taas. Waxaana nooga filan isaga hadalkiisii, wasiirka hadalkiisii, garmaqalkii aynu dhegaysanaynin, doodii iyo waxay ahayd awalna waynu soogay. Ninkana waa naqaanaa, waa waxaynu naqaana wey, hadal kama taagna. Sidaa darteed daqiiqadii baa iga dhamaaday. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynaya, haddii musuq maasuq jiro, Xasan tan uu wadaa musuq maasuqa. Wasiir la soo xiray miyaad aragtay? Afkiisa ma ka yidhi waxbaa musuq maasuqaya ayaa musuq maasuqa xalaala ma yidhi? Musuq maasuqii ayuu leeyahay, isagii baa wax musuq maasuq ayuu leeyahay, waa musuq maasuq baana diray. Isagii baa musuq maasuqaya, wuxuu samaynayo baa musuq maasuq ah, ficilkiisaa musuq maasuq ah. Dhalinyarada waa la qafaalanaya, shaqooyinkii baa laga qaadanaya. War aan kasoo qaadano diyaaradii labada maalmood taagneed ee Turkiga ee 600,000 qaadatay, musuq maasuq mana ahayn? Maalintuu Turkiga hadda aadaya, intuu wax jafjafanaya uu meelaha xaarxaaranayay, 2 maalmood bay wallahi taagneed ee gobolka muxuu magaalada Muqdisho diyaarad jet special oo ijaar oo laba yacni 300 4 saacba waxay ahayd 300 600,000, dadkuna waa qadayay. Sooma dhamayn kara intane. Waxaan idin leeyahay musuq maasuq maaha musuq maasuq la dir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.